Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, kuwa FM-yada, barta internetka ee bbcsomali.com iyo weliba Facebooka oo caalamka oo dhan aad inagala socotaan. Saacadda Afrikada Bari waa 5tii galabnimo. Galab wanaagsan sida aad u dhantiin akhyaarta hawada inagala xiriirta. Waa Jimce, 8da bisha Februari sanadka 2019. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: dowladda waddankaasi Maldives ayaa ka codsatay xeer beegtida in ay ku soo ogaan dacwado la xidhiira lacago laysdaba mariyey madaxweynihii hore ee waddankaasi. Hay-adda caafimaadka ee Qaramada Midoobey qaabilsan ee WHO na waxa ay sheegtay in in ka badan 100 kiisas cusuba oo cudurka Iboolaha laga soo sheegayo waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Barnaamijka doodda Jimcaha galabtana waxa uu ku saabsan yahay shirkii arrimaha shidaalka ee Soomaaliya ee shalay ka dhacay magaalada ta London. Madaxweynaha Soomaaliya oo shirkaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dadka qaylinaya marka qaar waa siyaasiyiinta xanaaqsan, wax kale ma aha, wax kale ma aha. Waxay rabaan dib u dhac inuu dalka ku yimaado, sidii 2000 laga bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dalka inuu dib u dhac ugu yimaado.
Dhegaystayaasha BBC dana barnaamijka qayb ayay ka yihiin, qaarkoodna su'aala ayay qabaan.
Aaway doorkii baarlamaanka Soomaaliya ee heshiisyadan caalamiga ah markii la galayo? Aaway amnigii Soomaaliya guud ahaan ee dowladda Soomaaliya ee laga rabay?
Dhegayste kale waxa ay leedahay:
Runtii waxaan u arkaa tallaabo wanaagsan in maanta shidaalka Soomaaliya lagu sameeyo sahmin amase sidii loo soo saari lahaa shidaalka ku jira dalka iyo meelaha laga helayo.
Mawduucaasi ayaynu barnaamijka galabta ku faaqidi doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa barnaamijka isku soo duway, anigoo Mawlid Xaaji Cabdina waa idinla socodsiinaya. Hase haatee aanu ku bilowna wararka caalamka ee BBC da. Nairobi waxaa ka soo tebinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid, Mawlid. BBC ayaa xaqiijisay in la sii daayey saddex wariye oo ka tirsan BBC da oo Arbacadii lagu xidhay dalkaasi Uganda. Kooxaha wariyayaasha ayaa xilliga la xidhayay ku guda jiray samaynta filin ay ku baadhayeen sida sharci darrada ah ee dawooyinka dalka Uganda dowladdu ay u iibiso. Afhayeenka BBC u hadashay ayaa iyaduna sheegtay inay shirkaddu sii wadayso inay arrimahani kala xaajooto laamaha xadhigga wariyaashaasi ay qusayso. Sidoo kalena afhayeenka dowladda Uganda, Ofwono Opondo, ayaa iyaduna sheegtay wariyaasha inay filim baaritaan ka sameynayeen dawooyinka la xado ee dowladda iyo sida sharci darrada ah ee looga iibiyo Koonfurta Suudaan iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa sheegay in laga yaabo daadadka ku dhuftay dalka in ay ku dhiman karaan boqolaal kun oo lo' ah. Roobabka mahigaanka ee 10kii maalmood ee lasoo dhaafay ka da'ayey Queensland wuxuu xoolaha ka hor istaagay, ayuu yidhi, in ay daaqaan. Dowladduna waxay ballan qaadaysaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Morrison, deeqo dheeraada iyo calaf xoola oo ay geyso deegaanada ay dhibaatada ka dhacday. Dowladduna waxay ballan qaadaysaa, ayuu dhibaato ka dhacday, isagoo markaasi sheegay in dadaaladaasina ay yihiin kuwo laga samata bixinayo dadka xoolo dhaqatada ee deegaankaasi.
We are expecting hundreds of thousands in terms of stock losses.
Waxaan filaynaa in boqolaal kun oo dollar aan ku waayi doono khasaaraha ku yimid kaydkeenna. Arrintani waxa ay qalbijab ku tahay bulshooyinkan soo maray sannadaha badan ee abaaraha ah. Arrintan ayaa halis ku ah in ay si wanaagsan dadkani u noolaadaan.
Which threatens now their very livelihoods in the complete other direction.
Xukuumadda Maldives ayaa xeerlaaliyaha guud ee dalkaasi ka codsatay in madaxweynihii hore Cabdullah Yamiin uu lagu soo ogo dacwad ku saabsan lacagaha si sharci darro ah la isugu gudbiyo. Afhayeen dowladda u hadlay ayaa sheegay booliska dalkaasi baaritaan ay sameeyeen in ay ku heleen caddaymo la xidhiidha Mister Yamiin, wuxuuna sidoo kale afhayeenku sheegay inuu madaxweynaha lacaga malaayiin ah uu dibadaha dhigtay. Mister Yamiin oo guul lama filaan ah kala kulmay doorashadii bishii Sebtembar dalkaasi ka dhacday wuxuu diiday eedaasi ay dowladda u soo jeedisay. Bishii Disembarna maxkamadda dalkaasi ayaa waxay heshay 6.5 milyan oo dollar oo loo nisbeeyey Mister Yamiin in uu musuqay. Cilmi baadhayaal cudurka kansarka ku howlanaa oo ku sugan magaalada London ayaa sheegay inay si buuxda ugu guulaysteen tijaabada dawo cusub oo ay soo saareen, taasoo ididiilo wanaagsan ku abuurayso.
Dadka uu soo ritay cudurka kansarka. Dawadani cusub ee cilmi baarayaashu uga magacdareen Tisotumab Vedotin, oo loo soo gaabay TV, waxaa lagu tijaabiyey ku dhowaad 150 qof oo qaba cudurka kansarka ee dawada la qabatimay. Professor Joanan Dibono oo hogaaminayey machadka cilmi baarista cudurka kansarka dawada looga raadinayo, mar uu dawadani cusub ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi:
Waa difaaca jirka oo wax iska celin karo. Waa daawo casri oo la soo saaray. Waa nooc ka mid a dawooyinka difaaca jirka xoojinaya, waana qaab kiimikaalka lagu daweynayo cudurrada. Marka dhinaca kale loo eego, daawadan waxay ka hortegaysaa korriinka soo baxa kansarka. Waxay qallajinaysaa soo baxa kansarka, balse ma ahan mid waxtar u leh dhammaan bukaanada.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay 190 kiis oo cusub oo fayraska Iboolaha in lagu arkay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay. Saddex meelood laba kiiskani cusub ee cudurka waxaa laga helay deegaanka Katwa oo 40 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Beni, oo 6 bilood ka hor cudurkaasi uu ka dilaacay. Taariikhda dalkaasi Kongona waxaa cudurkani ku dhintay dadkii ugu badnaa oo gaadhaya 500 oo qof. Kooxda sidoo kale waxay sheegeen in kacdoonno kooban oo ka jira bariga in ay caqabado ku noqdeen la dagaalanka cudurkaasi ee la waday. Ugu dambeyn, wiil yar oo 16 jir ah ayaa laga soo badbaadiyey dhismihii Arbacadii ku dumay magaalada Istanbul. Shaqaalaha gurmadka oo ka howlanaa baadigoobka dadka burburka dhismaha ku hoos jira ayaa maqlay cod wiilka oo ku dhawaaqayo in la caawiyo, wuxuuna wiilkaasi uu burburka ku hoos jiray in ka badan 40 saacadood, waxaana la geeyey isbitaal si looga dabiibo. Mas-uuliyiinta dalkaasi Turkiga waxay sheegeen dhimashada dabaqaasi ama dhismahaasi dumay inay ku dhinteen 11 qof, 14 kalena ay ku dhaawacmeen. Khamiistii shalay ahaydna waxay shaqaalaha gurmadka ee dalka Turkiga burburka dhismahaasi ay ka soo saareen gabar yar oo 5 jir ah. Warkii idaacaddeenna galabnimo anaga inta waxaan dib idinkugu celinaya stuudiyahin London iyo saaxiibkay Mawliid Xaaji Cabdi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu ahaa oo inala socodsiinayay wararka BBC da ee kuwooda ugu waaweyn. Haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka, gaar ahaan doodii Jimcaha. Waayahay, barnaamijka doodda Jimcaha sidaan horey dhaca ku sheegnay waxaynu ku soo qaadanaynaa shalay magaalada tan London waxaa ka dhacay shir ku saabsanaa arrimaha shidaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa sidii markaasi loo soo bandhigi lahaa daraasado dhinaca sahanka oo la sameeyey, iyadoo markaana ay jirtay in shirkaasi arrintaasi si weyn loogu soo bandhigay. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka socotay ayaa ka qayb galay. Waxaase jirtay iyadoona cabasho iyo weliba muran shirka hareeyey iyo shaki ku aadanaa kusoo bigitaanka xilligan waxyaabaha kusoo beegay. Haddaba Soomaaliya ma u baahan tahay in la ogaado khayraadkeeda in laga manafacsan karo? Shidaal ma ku jiraa waddanka mise kuma jiro? Ma leenahay qaanuunkii iyo shuruucdii Soomaaliya ee ku aadanaa dhinaca batroolka ee Soomaalida markaasi u lahaa? Haddii ay dhacdo in khayraadka markaasi la soo saaro, qaabkee loo qaybsan doonaa? Yaase markaan u muhiimsan Soomaaliya, ammaanka iyo in shidaal xoogga la saaro oo lagu mashquulo? Aaway doorkii baarlamaanka? Ma jira? Barnaamijka waxaa marti ku ah wasiirka batroolka iyo khayraadka biyaha iyo macdanta ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed. Stuudiyaha BBC da ee London ayuu inala fadhiyaa. Magaalada Muqdishona waxaa si toosa khadka muuqaalka ugu jira wasiirkii hore ee amniga, isla markaasna sidoo kale wasiirka khayraadka ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar. Waxaa kaloo barnaamijka sidoo kale ka qayb qaadanaya Dr Xasan oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha batroolka, isla markaasna ka tirsan shirkadda Aramco ee Sacuudiga laga leeyahay. Waa Doctor Xasan Cali Xuseen, magaalada Damaam ayuu khadka kaga jiraa. Sidoo kale studio waxay la fadhidaa Felis Faarax oo ah aqoon-yahanada dhinaca dhaqaalaha baratay, isla markaasna xagga dareenka shacabka iyo dhinacaas aynu barnaamijka uga wareysan doono. Aad iyo aad baad u mahadsantiin dhammaantiin waqtigeena qaaliga. Wasiirka ayaan ku hormaraya. Saacadda wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ogahay waqtigaaga aad buu cariiri u ahaa inaad naga aqbashay barnaamijka, weliba daqiiqadii ugu dambeeyey aan dareemi karo shirar ina hawl lahayd. Waad ku mahadsan tahay. Waxaan jecel lahay intaa marka laga soo tago arrintii ajandaha oo shirka ku saabsanaa, inkastoo in dhowr jeer ka hadashay meeshii su'aal lagaa weydiiyey, dad badan waxay qabeen inay tahay arrin lagu xaraashayo shidaalka Soomaaliya ee aanay ahayn sahal lasoo bandhigay. Ajendayaashii rasmiga ah shalay shirki iyo wixii lagu soo bandhigay haddaad warbixin naga siisto, wasiir Cabdirashiid.
Mawlid, waad mahadsan tahay. Martida igula jirta Khadkana way mahadsan yihiin wasiir Cabdirasaaq, walaashay iyo ninkan jooga Damaam. Inta waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka salaamayaa hawada. Shirkan shalay aan ku qabanay London wuxuu daba socday shirkan wuxuu daba socday shir aan ku qabanay, aan uga qayb galnay Cape Town November 2018-kii, oo ay wadamada Afrikaanka iyo shirkadaha waaweyn ee caalamiga ee ka shaqeeya shidaalka ay isugu yimaadaan, wadan kastana uu kusoo bandhigo awoodiisa uu leeyahay shidaalka. Soomaaliyana waxay ahayd, waa lagu casuumay, waxaana markaas ku dhawaaqnay inaan shir ku qabanayno London oo kusoo bandhigi doono sahamadii laga sameeyey badda Soomaaliya 2013-kii ilaa 2015-kii. Laba shirkadood oo caalamiya sameeyeen, daatadiina gacanta lagu hayay, London ay taalay. Waxaa gacanta ku hayay shirkadii loo xilsaaray oo dowladda Soomaaliyeed ay heshiis kula gashay oo loo yaqaan Spectrum. Shirkadaasaan waxaan u xilsaarnay inay la qabato soo bandhigid daatadii anaga aan sameynay labadaas sano oo lasoo dhaafay aan soo sheegay. Wax kale ma ahayn, soo inaan adduunka kusoo jeedino, shirkadaha caalamiga tusno haddii Soomaaliya ay khayraad leedahaba inay nala arkaan, kadibna interestigoodii mustaqbalka ay aan ka wada hadalno. Intaasay ahayd, ma ahayn wax xaraasha oo xirmooyin ama bloogyo shidaal Soomaaliyeed lagu xaraashay. Muxuu ahaa shirkaas saacaduu socday, saacadana wax la xaraashi kara ma jirin.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay saacad wasiir, waan kugu soo laaban doonaa. Waayahay, aan u wareego magaalada Muqdisho, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar. Xildhibaan Cabdirasaaq, wasiir horena waa soo ahayd, aana filayo arrintan batroolka iyo khayraadka markii la bilaabayey adigu aad ka mid ahayd raggii wax ka bilaabay. Waayahay, inagoo taa usoo laabanayna, waxaa jirtay in xisbiyo ka tirsan siyaasadda ee Soomaaliya oo adigu aad mid ka mid aad ku jirto ay soo saareen arrin ay walaac ka muujinayaan arrintaasi. Wasiirku wuxuu sheegay iyo wixii aad soo bandhigteen way kala duwan yihiin. Marka sidee isku waafaqayaan arrintaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mawliid, marka hore waa kaaga mahad celinayaa fursaddan aada siisay. Waxaa kaleetoon rabaa inaan sidaas si lamida aan u salaamo ugana mahad celiyo akhyaarta igala qeyb qaadanayso doodan, uu ka mid yahay wasiir Cabdirashiid oo aan muddo soo wada shaqaynay, iyo labada kaleeto oo khubarada ah, batroolka iyo Felis, labadaba waa salaamayaa. Shacabka Soomaaliyeed oona daawanayana waa salaamayaa. Walaal, waxaan rabaa marka ugu horeyso hal arrin inaan yacni inaan hoosta ka xariiqo. Warqadda aan soo saarnay waxay ahayd yacni concern aan qabnay. Annaga ayaa batroolka in xogtiisa la helo oo seismic la sameeya annaga ayaa bilownay. Waxaanan u bilownay wax kale ma ahayn inaan ogaano inaan daatada meesha ku jirto, prospectska waxay yihiin, batrool ma leynahay, gas ma leynahay, natural resource kale ama khayraad kaleeto aan leynahay ma jiraan, inaan ogaano, sababtoo ah waa tallaabada ugu horeysa ee loo baahan yahay in la qaado si aad ku ogaato inaad waxaysatay in kale, inaan waddanka khayraad leeyahay. Tallaabadaas marka la qaadayna waa dee in waxaan ujeedada ka dambeysana waxay ahayd in yacni haddii khayraad uu leeyahay waddanka looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Marka hore waxaan rabaa inaan arrintaas hoosta ka xariiqo oo aan isla qaadano yani in yacni khayraadka looga faa'iideeyo ummadda. Laakiin waxaan rabnaa khayraadka marka ummadda looga faa'iideynayo waa inay jirtaa maamul wanaag, waa inuu jiraa, waa inay shuruucdii waddanka loo baahnaa waa inay jirtaa. Ma rabno waxa loo yaqaano resource curse ama resourcekii, khayraadkii aada lahayd inay dhibaato horle ay ku keenaan, inaan ka fogaanaan rabnaa. Waa og tahay waddanka Nigeria 50-kii, 1950skii ayuu batrool helay, batroolkaasna kama faa'iideysan. Waa og tahay Delta Niger gobolka la yiraahdo dhibaato badan inay ka taagan tahay. Dadkiisii dad waxaa jira la yiraahdo Ogoni people oo ilaa hadda yacni dadkii deegaanka deganaa ah oo laga barakiciyey meesha arrimo la xiriiro, maxaa la yiraahdaa, bay-ada darteed, beerihii ay tabcanayaan ay ku baaba'een. Wadankii xitaa dakhliga soo galaya kama faa'iideyso oo gaaska batroolka ay dhoofiyaan, ayagoo ah waddanka 13aad ee waddanka ugu soo saarka badan, waddanka koobaad ee Africa ugu soo saarka badan, kama faa'iideystaan. Marka walaalow, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno annagu inaan diyaar inaan rabno in la soo saaro, xisbi ahaan iyo xildhibaan ahaanaba iyo shacabkaba, yacni in batroolka lasoo saaro, Dadka Soomaaliyeed, jiilkan hadda jiro, jiilka ku xigay, jiilka kasii dambeeyana ay ka faa'iidaystaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin inta aan waxaas la samayn. Waxaa moodaa marka dowladda
Marka maxay dowladdu ku degdegtay? Dowladdu wixii aan soo bilowdeen bay dowladdu samaysay, sidaad sheegtay, wasiirkana uu leeyahay. Marka haddii halkan laga sii amba qaado, maxaa mugdiga iyo shakiga keenay markaa, Cabdirasaaq?
Waaba sheegayba, waxaan idhi shuruucdii waddanka, shuruucdii baarlamaanka, sharciga petroleumka ma jiro. Maxaa la yidhaahdaa, constitutionka waxaa ku jira qodobo badan oo u baahan in dib oogis lagu sameeyo si ay iskula jaan qaadaan sharciga batroolka iyo dastuurka, si ay iskula jaan qaadaan. Waxaa kaleeto jira hay-ado loo baahnaa ay muhiim ay ahayd. Shaqada hadda wasiirka iyo wasaaradda ay u timid ma ahayn shaqo ayaga ay leeyihiin. Waxaa jira regulatory body arrimahaas qabto. Yacni xitaa sharci ma aha wasiirka maanta inuu shirkaas intuu tago uu yani waa shir, yani sidaan ognahayne wasiirku wuxuu yidhi data un baan keenaynaa, laakiin haddaad fiiriso jadwalka ay soo dejiyeen iyo oo aan aragno oo adinka naftiina aad aragteen, waxaa ku jirta in yacni license la bixin doono oo lasoo dalban doono, processkana uu bilowday. Marka ma aha yani data un baan tusinaynaa shirkadaha ma aha. Waa
yani wasiirkii baa noo jooga, marka su-aashaas asaga markaa kaaga jawaabo arrintaas.
Waa mahadsan tahay, Mawlid. Walaalkii Cabdirasaaqna wuu mahadsan yahay. Horta walaalkii Cabdirasaaq waa wasiirkii dowladda federaalka ee ugu horreeyey ee wasiirka khayraadka noqda. Xilligiisiina waxaa la engage gareeyey shirkadihii aan idiin sheegay labada ahaa mid ka mid ah oo samaysay seismic, sahanka samaysay. Si shirkad loo engage gareeyana waxay u baahan tahay sharci ku base garaysan tahay. Maanta cidda ku doodaysa sharci ma yaallo, shalay maxaa lagu saxiixay heshiiskaas? Waa inuu heshiis leeyahay, sharci jiro. Shirkad kasta ama seismic ha samayso ama exploration ha samayso, waa inuu sharci jiraa. Waddankan sharciyo waa leeyahay. Waxaan leenahay sharci loo yaqaano uu og yahay Mining Code 1984 soo baxay xilligii Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariisto. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey qeybta batroolka oo keliya oo madaxweyne Cabdullahi Yuusuf uu saxiix, baarlamaanka soo maray, sharcigii 2008 petroleum law, kaasuu ku salaysan yahay heshiiska walaalkii Cabdirasaaq uu saxiixay. Horta qofkii maanta ku doodaya sharci ma yaalo, sharcigan intii sharciga kale uu ka bedelayo, horta kaasaa hadda outstanding oo noo yaalo. Waa kow. Sababta ummadda Soomaaliyeed investment intaas la eg looga geliyey seismic, sababta ummadda Soomaaliyeed looga geliyey investment intaasoo milyan dollar ah oo lagu maalgelintaas lagu sameeyey, haddaan lasoo bandhigi karin oo aan adduunka loo soo bandhigi karin, maxaan ku qabanaynaa? Muxuu ahaa daraasadaas iyo macluumaadkaas aan haysan? Annaga shalay cid kasta Soomaaliya timid iyo ajnabi yimid waxay markhaati ka ahaayeen meesha wax lagu soo bandhigay oo keliya inay ahaayeen macluumaadkii isaga uu markhaatiga ka yahay oo lasoo aruuriyey.
Waaya wasiir.
Ma jirin wax auction, ma jirin wax bid ah. Haddii aan bid ka fikirayno, waa inaan waa meeshana waa ka sheegay, haddana waa ku celinaya. Waxaan sugaynaa dib u eegista lagu sameeyey sharciga batroolka, maadaama wadanka uu qaatay system federal ah. Isaga markhaatigu ka yahay, baarlamaankuu yaalaa, guddoonkii baarlamaanka shalay nala socday oo islaftiisa oversight nagu sameynaa ama
dusha kala socdo.
Dusha nagala socdo. Marka wax lagu degdegayay in license la bixiyo ma jirto.
Waaya wasiir, halkaas haddii aan wax kaa weydiiyo, horta guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanku waa sharci dejin, fulintii adinka ah, inuu shirki yimaado sharciyan ma jirtaa?
Shirka cid kastoo Soomaaliya waa imaan kartaa. Wax dhibaato wax aan ku bixinayna ma jirin. Isagana wuxuu ahaa guestiga lagu casuumay inuu yimaado.
Marka casuumaad buu ku socday.
Casuumaad ku socday, annaga casuumay, wasaarad ahaan annaga.
Wasaarad ahaanta. Waayahay, arrinta aad soo hadal qaaddo, waxaa tiri arrinta waxaan kusoo bandhignay meesha, sahan baan kusoo bandhignay iyo wixii la sameeyey oo dowladdii ka horreysan heshiiskaas ay gashay. Waaya, ma xuma, laakiin presentationkii ama soo gudbitaankii lasoo bandhigayay waxaa ku jirta in shirkadda Spectrum ay meelaha qaarkood ay soo bandhigaysay oo ay lahayd miisaaniyadda ama shareka ama saamiga oo kale ay ka hadlaysay 10% ilaa 30% shirkadaha la siin karo. Adinku aad soo bandhigteen 50% ilaa 60.
Ma aysan.
Heerkaas maxaa gaarsiiyey?
Spectrum ma aysan ahayn cid soo bandhigtay. Spectrum ma aysan ahayn. Waxay ahayd khabiir wasaaradda batroolka ay engage garayso oo naga kaalmeynaya arrimaha financialka.
Marka arrintaas waxaa soo bandhigay waxay ahaayeen dowladda.
Dowladdaa soo bandhigtay.
Spectrum ma soo Waay, arrin fiican waay.
Ma soo bandhigin.
Dhinaca kale waxaa jira dad tuhun qaba oo ku aadan in hawshii ay iska lahayd hay-adda batroolka Soomaaliya ay hay-addan ay qaadatay Spectrum, gaar ahaan marka laga hadlayo kale dhinacan canshuuraha oo kale.
May, cashuur maba ka hadli kartaba Spectrum. Hay-adda Batroolka Soomaaliyeed inta ay ka dhismayso waxay u baahan tahay, hay-adda batroolka Soomaaliyeed sharciga markuu noo fulo waan dhisaynaa. Waxay u baahan tahay in dhaqaalay u baahan tahay si loo dhiso. Intay ka dhismayso wasaaradda waxaan leenahay department loo yaqaan regulatory ama qaybta regulatoryga. Qaybtaasaa mas-uul ka ah ka wasaarad ahaan inay kasii shaqeyso. Gacmaha ma laabanayno, shaqadii waa sii wadayna.
Waay, aad u mahadsanta. Waaya Xasan, iiga raalli ahaada iyo Felis. Waxaan ku laabanayaa Xildhibaan Cabdirasaaq. Xildhibaan Cabdirasaaq, shirka markii uu intuusan dhicin aad baad buuq ugu furteen xisbiye iyo siyaasiyiin. Hadda meesha waxa ka cad waxay ahaayeen waxa wasaaraddu ay wadatay, baarlamaanka uu la socdo, inta badanna ah wax hufan. Xaggee marka mugdigan iyo shakigan shacabka aad geliseen ka keenteen adinku?
Horta waxaan rabaa intaan su-aashaas aanan gelin dhowr arrimood oo wasiirka uu ka dhawaajiyey inaan jawaab ka bixiyo. Kow, sharciga 2008-ka baarlamaanka batroolka uu ka hadlay, sharciga waxyaabo badan oo amendment in lagu sameeyo u baahana meesha ku jiro. Sharcigaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo qaladaadka iyo iswaafaqsanaan la-aanta asaga iyo dastuurka ka jiro. Qodobka saddexaad ee sharciga batroolka ee 2008 wuxuu tilmaamayaa cidda iska leh batroolka, waxaana ku qoran inay leedahay dowladda dhexe batroolka. Qodobkaas wuxuu ka hor imaanayaa qodob dastuuri ah oo qodobka 44aad oo sheegaya in arrimaha khayraadka ay ka wada tashadaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyadoo loo maraya qaab dastuuri ah. Waxaa kaleeto ka hor imaanaya qodobka 54aad oo tilmaamaya awood qaybsiga ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, oo ku koobay awood qayb awoodda ay leedahay, yacni jurisdictionka dowladda dhexe ku koobay afar shay oo ah difaaca, maaliyadda, arrimaha dibadda iyo jinsiyadaha. Kuma jiro, maxaa la yidhaahdaa, khayraadka kuma jiro. Marka qodobkaas in meesha laga saaro waxay noqonaysaa in ama qodobadan dastuuriga ah wax laga bedelo si qodobkaas saddexaad sharciga batroolka ku qoran ee dhahayo dowladda dhexe ayaa iskale batroolka, ownership rights wax la yidhaahdo ayadaa iskale uu leeyahay, ama qodobkaas in la bedelo ama dastuurka labadan qodob in wax laga bedelay noqonaysaa. Waxyaabaha annaga aan ka hadlayno rabno dadku inuu iftiiminana waxyaabahaasaa ka mid a. Laba, waxaa wasiirku wuxuu ka hadlay uu yiri arrintan waxaa wado wasaaradda ma wadee, qeyb regulatory oo wasaaradda ka tirsana wato. Isla sharciga petroleumka, isla sharciga shidaalka ee uu yiri wasiirka baarlamaanku yaalaa, waxaa qodobka 19aad uu qeexayaa waajibaadka shaqo ee wasaaradda. Wasaaradda shaqo kuma laha inay ka qayb qaadato bid license, inay ka qayb qaadato shaqo kuma laha. Shaqooyin kaleetay leedahay oo ay ka mid tahay inay dejiso siyaasaddii lagu horumarin lahaa shidaalka waddanka, inay dhisto hay-adaha, labada hay-adood aan horey aan usoo sheegay ah Somali Petroleum Authority iyo Somali National Companyga, Oil Companyga, oo isla sharcigaas uu ku tilmaamayo inuu yahay Somalia Petroleum Corporation in la dhiso. Shaqooyinkooda waa kuwaasa hawsha sharciga haa. Marka hawshan wasiirka iyo ragga daba socdo oo ragga la socdo oo farsamayaqaanada ama siyaasiyiinta ama ha noqdo.
Wasiir, waxaan rabaa inaan wax yar kaa idhahdo kelmadaha aad soo gelisay. Wuxuu Cabdirasaaq meesha ku sheegay in qodobka 44aad ee dastuurka aan weli laga heshiinin. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida in markhaatiya ka tahay inaan xasuusiyo in heshiis siyaasadeeda laga gaaray Juun 5-teedii 2018-kii. Isug Cabdirasaaq, isug Cabdirasaaq, ha qaldin. Waxaa laga gaaray lahaanshaha, maamulka iyo wadaagga khayraadka batroolka iyo macdanta Soomaaliyeed. Waxaa saxiixay ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxweynayaasha gobollada. Waxaa markhaati ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa meeshaas lagu caddeeyey yaa iska leh resourcegan haddii uu soo baxo, khayraadkan haddii uu soo baxo, yaa maamulaya, yaa see loo wadaagaya. Dastuurka qodobka 44aad oo Cabdirasaaq sheegayo sidee loo qaybsanaha ku taalla. Ummadda Soomaaliyeed waxba qaybsamaysee way wadaagaysaa. Haddaba waan caddaynay wadaagga iyo lahaanshaha iyo maamulka khayraadka. Sharciga hadda uu sheegay 2008 iyo 2017-ka aan baarlamaanka geynay, intaba way ku caddahay. Hay-adda batroolka Soomaalida waxaa la dhisi doonaa marka dhaqaale ku filan loo helo. Inta ay ka dhismaysana waxaa sii wadi doona departmentiga wasaaradda ka tirsan oo loo yaqaan regulatory.
Waaxda sharciyeynta.
Waaxda sharciyeynta.
In aniga aan u imaado inaan presentation data Soomaaliyeed lasoo jeediyana, micnaheeda ma aha in aan shaqadeyda aan ka gudbay. Waa shaqada wasaaradda, wasiirka uu leeyahay inuu promote gareeyo khayraadka waddanka uu leeyahay.
Waayahay, Cabdisaaq.
Mawlid, waxaan rabaa, wasiirka waa iga dhex galay hadalkii anoo wado, arrinta uu ka dhawaajiyey oo ah shirkii Baydhabo lagu soo heshiiyey wuxuu ahaa arrin ku saabsan resource sharing uu ahaa, sida wax loo qaybsanayo. Waa runtiis, laakiin wuxuu ahaa heshiis siyaasadeed oo ahaa, baarlamaankana lama horkeenin, lamana saxiixin, baarlamaankana kama uusan doodin, oo sharci ahaan sharci maba ahaba. Wuxuu ahaa arrin siyaasiyan loo heshiiyey, maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha ay ku heshiiyeen iyo madaxweynaha.
Cabdirasaaq,
Waa haynaa qodobadii ku qornaa, waa haynaa qodobadii.
Adiga waxaad saxiixday heshiiska sahanka iyadoo aan lahaynin heshiis wadaag ama dowlad goboleedyada heshiis ku ahayn. Waad og tahay, walaal Cabdirasaaq, heshiiskan hadda wuxuu meesha ka saarayaa wadaaga.
Wasiir, dhegeyso dee. Wasiirow, haddee ma waxaad dood ma rabtidaan u malaynaa? Anaa hadalka wato, aan dhammaysto, aan kaaga baxo, fursadaada qaado.
Waaya, aan kala hel lahaye, wada Cabdirasaaq.
Ha, heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiis resource sharingka ah oo keliya ma ahayn, weliba petroleumka ma ahayn. Waxaa soo galayay kalluumaysiga ayaa soo galaya, wixii khayraada sida loo qaybsanayo uu ku jiray. Wuxuu ahaa heshiis siyaasadeed oo Baydhabo lagu soo gaaray, waxaana yani u baahnaa in la keeno baarlamaanka, baarlamaankana lama keenin sharci ahaantiisa. Marka saasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan wasiirka u sheego, annaga waxaan rabnaa, ma diidanin batrool in lasoo saaro, laakiin batroolka lasoo saaray iyo khayraadka inaan ka faa'iidaysano, dhibaatada uu keeni kara inaan iska ilaalinaa la rabaa. Waxaa ka mid ah qodobka 19aad ee isla sharciga wasiirka uu sheegay ee shidaalka uu ka hadlay, wuxuu qeexayaa waajibaadka shaqo ee hay-adda Somali Petroleum Authority. Ayada ayay tahay shaqooyinkan hadda wasiirka uu London u jooga, ayada ayay tahay inay qabato. Marka waxaanan fahamsanayn, shacabka Soomaaliyeedna ay walwalka geliyey, waxa weeye maxaa diidayo in la sugo shuruucda oo uu asaga naftiisa hadda qirtay oo uu yidhi baarlamaankuu yaallaa, amendment baa lagu sameeyey, waa sugaynaa uu yidhi. Maxaa diidaya in la sugo in yacni baarlamaanka uu ka soo dhammaado? Maxaa diidaya in hay-addii regulatoryga ahayd in la sameeyo, hawshaasna markaas kadib ay bilowdo? Maxaa diidaya? Rashka socda muxuu yahay? Concernka shacabka Soomaaliyeed ay qabaan annagana aan qabno waa taasa.
Waaya, aan Xasan.
Waxaan rabaa intii aadan soo gelin Xasan iyo walaashay inaan Cabdirasaaq weydiiyo heshiiskii sahanka ahayd oo isaga gacantiisa ku saxiixay, ma waxaa jiray resource sharing oo hore loogu heshiiyey oo dowlad goboleedyada ay markhaati ka Qaybsiga khayraadka miyaa marka impose ahaa oo yiilay meesha, mise dowladda federaalka markaas oo mas-uulka ka ahaa saxiixday keligeed oo aan lala ogeyn?
Khayraadka, qaybsiga khayraadka. Haye, Cabdirasaaq.
Waa kow. Tan laleeyahay.
Aan siina marka isaga Cabdirasaaq.
Su'aal baa weydiisay Cabdishiid. Cabdishiid, seismic survey buu ahaa. Waxa keliya oo ahaa inaan ogaano khayraadka waddanka uu leeyahay. Ma ahayn heshiis wax lagu qaybsanaya, ma ahayn. Laakiin hadda markii batroolka la qodo oo batroolka lasoo saaro, dee waxaa imaanaysa marka sidii loo qaybsan lahaa in laga hadlo.
Cabdirasaaq, saas maaha, Cabdirasaaq. Heshiis kasta oo la galayo waa in ay taalla meesha heshiis wadaag iyo dowlad goboleedyada ay ka yihiin markhaati.
Waata wasiir, waay, aad baad umahadsantihiin. Waaya, Cabdisaaq iyo wasiirka waa idinku soo laaban doonaa sidaas qadkii ku jira. Adinku aad u mahadsan. Waayahay, waxaan jeclaa markaa inaan u wareego magaalada Damaam ee waddanka Sacuudiga. Doctor Xasan Raalle ahow, adiga iyo Felis, waxaan filayaa xoogaa inaan waqtigiinii yaro buuranay. Dhegeystayaashana goordhow baan sii doonaa, laakiin waxaan jeclaa Doctor Xasan baan ku hormaraya. Doctor Xasan, muddo ayaad ka shaqaynaysaa arrimaha batroolka, shirkad weyn oo Sacuudiga oo waddanka hadda ugu horeeya ee soo saarista shidaalka adduunkana waad ka shaqaysaa. Soomaaliya xilligan diyaar ma u tahay wixii lasoo bandhigay iyo wixii mataqaanaa lasoo qabtay? Sida wasiirka iyo xildhibaanku ay u kala aragti duwan yihiin, adiga maxay kula tahay?
Bismillaahi. Marka hore waa ku mahadsan yihiin labada wasiir siday u doodeen. Waxaan filayaa inay isku meel wax u wadaan. Waxaa loo baahan yahay hadda Aramco waxay hoos tagtaa wasaaradda batroolka Sacuudiga, waa sida National Oil Company ay u taagan tahay. Waddan walbana wuxuu leeyahay wakaaladaasi batroolka oo ayada heshiis u saxiixda, iyada ayaa maaragtay la xiriirta shirkadaha waxoo dhan. Maadaama wasiir Cabdirashiid uu yidhi wakaaladii weli ma dhisna, hawshii wasaaradda ayaa sii wadaysa.
Su-aasha meesha ka imaanaysa waxaa weeye, wasaaradda hadday wadayso keliya inay datadii ama xogtii la aruuriyay inay dadku shirkadaha u bandhigta, isla markaana baarlamaankii uu ansixiyo, waa waxaan u malaynayaa laba shaqo iska hor imaanaysa ma ah. Wasaaraddu sidaan anigu qabo hawshii inay u fadhida ma aha haddii waxa ay ku kooban yihiin keliya in la suuqgeeyo xogtii lasoo ururiyey, seismicadii two dimensional seismic oo Spectrum qabatay iyo tii ka horreysay iyo kuwii horeba, in shirkadihii berri ku tartami doona inay qandaraasyo qaataan in datadii loo bandhigaa wax ku jaban uma arko. Waa haddaan heshiis la gelaynin, waa haddaan license la bixinayn. Si license loo bixiya, waan u malaynayo Spectrum inay websitekeeda ay ku sheegtay, ay leedahay roundiga u horeeya oo licenseka waxaa lasoo xiri doonaa July 11 oo sanadkan ah, oon fahmin waxay ka wado. Laakiin in lasoo bandhigaa datada way fiican tahay. Haddii la yiraahdo heshiis ama license la bixinayaa ama heshiis caalami baa la gelayaa, haddee wadankii batroolkiisii waa sharcigii batroolka waa in la helaa, waa in la helaa sharcigii bey'adda, environmental law waa in la sameeyaa, sababtoo ah baddii baa laga qorayaa, meesha xayawaan baa ku nool, seismicadaas dhawaaqiisa iyo drillinga la sameynaya offshoreka mushkilo weyn buu u keenayaa bey'addii, wuxuu u keenayaa local capacity building baa loo baahan yahay. Marka ma fududa iyadoon dhisnayn National Oil Company oo heshiiskii batroolka diyaar ahayn oo la saxiixin ilaa madaxweynaha, iyadoon la saxiixin heshiiskii deegaanka bey'adda, iyadoo aan maarata intaa la qabanin. Haddee waxaan u malaynayaa inaanan hadda dowladda Soomaalida aynu ku degdegaynin inay samaysa. Laakiin sidaan u fahmay, inkastoo dee round bidkan ay ku sheegayso Spectrum iyo wixii la mid ah ay khalad laga fahmi karo, laakiin haddii lagu kooban yahay keliya waxa loo yaqaan road show oo ah soo bandhigid lasoo bandhigayo datadii Spectrum ay aruurinaysay 3dii sano u dambeysay, si shirkadihii caalamka ay u yimaadaan oo la yidhaahdo waxan baan haynaa na suga, yani markii ay la gaaro licensiga haddaba sii diyaar garow, dowladdiina ay baarlamaankiina howshiisa dhinaciisa ka wada, laba howloo laisku wadi karaan u aaminsanahay. Caalamkuna waa sidaas.
Doctor Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa idinku soo laaban doonaa dhammaantiin. Saacadda Afrikada Bari waxa ay tilmaamaysaa 5tii iyo barkii iyo qadar 2 daqiiqa. Marka waxaynu guda geli doonaa goordhow codadka dhegeystayaasha, hase ahaatee. Waayahay, adinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhegeystayaasha BBC da. Barnaamijka waxaa ka qayb qaadanaya wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo xildhibaan Cabdirasaaq Cumar oo horeyna u ahaa xilal wasiir usoo qabtay dowladdii tan ka horeysay, iyo Doctor Xasan oo ah khabiir dhinaca batroolka oo magaalada Damaam ee dalka Sacuudi Carabiya khadka Skype-ka kaga jira, iyo Felis Faarax oo stuudiyaha BBC da London ee nala fadhida. Intaana Felis u wareegin, waxaan jeclahay dhegeystayaasha qaarkood su'aalo ayay qabaan, qaarkoodna ra'yi bay hayaan. Bal markaan aan maqalno dhegeystayaasha qayb ka mid ah.
Waa Baxsan Barkhatalan oo kasoo hadlaysa dalka Jabuuti. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa shirkii shalay London ku qarsoomay ee lagaga hadlayay shidaalka Soomaaliya. Run ahaantii waana tallaabo wanaagsan. Su-aashahan qabi waxay tahay, dowladda Soomaaliya tallaabooyinka hay qaadayso maxay shacabka u ogeysiin laadahay? Maxaase shacabka looga qariyaa go-aanada ay dowladda Soomaaliya hay qaadayso? Shacabku miyayna qayb ka ahayn go-aanada hay ku dhaqaaqdo dowladda Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya iyo mucaaradku maxay mar walba ugu kala fikir duwan yihiin tallaabooyinka la qaadayo ee dhanka maalgashiga wadanka? Kheyraadka Soomaaliya ma cid gooniya ayaa qaybsan doonta mise waa la wada qaybsan doonaa? Su-aashaas ayaan weydiinayaa maratida barnaamijka dooda galabta. Aad baad umahadsantihiin BBC.
Maxamed Ibraahim oo jooga Muqdisho. Runtii waa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in la helo shidaal dalka Soomaaliya oo baaritaan lagu sameeyo oo dowladdu ay ku guuleysato. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal ah: maxaa keenay shakigan ay Soomaalidu isu aamini la-dahay mar walba oo barnaamij la raadiyo dalkii dadka wax u taraya in muran uu ka dhasho siyaasiyiinta maamul goboleedyada iyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed loo raadin, dowladuna aydan u qancinin dadka in barnaamijkan waxtar uu u leeyahay, bulshaduna aysan ugu qancin dowladda in laisdhegeysto ay u dhici weyday? Taasaan weydiinaya khubarada barnaamijka ku jirta, insha Allahu tacala.
Magacaygu waa Jaamac Maxamed Aadan Jaamac Foodkamas, jooga magaalada Caynaba. Marka hore waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka Mawlid Xaji Cabdi iyo martida barnaamijka.
Haddaan ka hadlo shirkii shalay ka furmay magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska ee lagaga doodayay soo saarista shidaalka Soomaaliya, runtii maaha mid wakhtigan ku habboon, waayo dowladda Soomaaliya waxay maqsadkeeda koowaad iyo ujeedkooda koowaad ay ka dhigatay amniga. Marka amni la helaana wax kasta la helayaa. Waynu ognahay Soomaaliya waxaa jooga ciidamo ka badan 22,000 oo askari. AMISOM uunba amniga Soomaaliya mar kasta damaano qaadis oo faraha ku haynaysa.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegeystayaasha, xildhibaanka iyo wasiirka iyo Xasan waa idiin soo laaban doonaa. Felis markaan u wareegaya. Felis, doodda waad maqlaysay, dhegeystayaashina waad maqlaysay, maxaa ku baxay?
Waxaa horta waxaan rabay inaan ka jawaabo su-aasha ugu dambeysay oo muhiim ah oo wiilka ugu dambeeya soo jeediya ee ahayd muhiimadda waxay tahay iyo priority-ga in la geliyo amniga. Amniga laakiin dhaqaalo u baahan yahay. Wasiirka maanta nala jooga waa ognahay waddan aan dhaqaale haysan amnigiisa lama soo maaragtay, lama soo koobi karo inta qarash ay u baahan tahay. Wuxuu u baahan yahay booliiska in laga shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay militariga in lacag la geliyo, waxaasoo dhan qarashkeedii foreign aid ee maalin walba nooga imaanaya international community.
International bulshada caalamka taageerada.
Ha, keliya naguma filnaan karto. Marka waxa waaye in aan anagu maaragtay, waxaa la yidhi qof haddaa rabtid inaa wax siisid malayga, waa inaa asaga bartid sidii malayga loo daban lahaa, laakiin malay ha siinin. Marka annaga marka meesha hadda taaganaha waxay tahay inay shacabku ay arrintan u arkaan positive. Arrintan arrin soo bilaabatay waaye 2008, maaragtay, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf markuu ah madaxweynaha, legal framework oo su-aalaha ay ka qabeen batroolka waxay kasoo bilaabatay baarlamaankii Baydhabo oo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, waqtigu uu jooga ah. Arrin soo bilaabatay ahayd. Waxaan jeclahay Soma Oil inay uga horeysay kambanigan, waa kambani Norwegian oo laakiin UK degan aa uga horeysay. Waxayna ku wareejiyeen informationkii iyo datada ay noo soo ururiyeen, waxay ku wareejiyeen kambanigan. Marka anigoo respect siinaya walaalkeena Muqdisho kasoo hadlaya oo hadda I think wax waaye wuxuu ku jiray dadkii ka warhayay waqtigaas datada markaas ilaa iyo markaas lasoo aruuriyey meeshay ay taagnayd uu ka warhayay.
Xildhibaan Cabdirasaaq.
Haddana arrintii shalay dhacday waxay ahayd just soo bandhigid lasoo bandhigaya ah waxaan haysano. Is like neefka neefka ugu buuran ayaa la keenaa meesha. Marka 15 block oo attractive ah ayaa waxaa loo soo bandhigay oo la tusay Soomaaliya oil bay haysataa. Waxaana laga baaray Galmudug, Hirshabeelle, waxaa laga baaray Jubbaland, waxaa laga baaray Koonfur Galbeed oo Baraawe iyo Marko oil baa kasoo baxaysa, Muqdisho oil baa kasoo baxaysa, Hobyo oil baa kasoo baxaysa. Maxay ahaatay, dhulku waa dhul barwaaqaa. Waqtiga aan hadda aan ku jirno waa waqti aad iyo aad muhiim u ah inay Soomaalida ay ku farxaan, ayna soo dhoweeyaan meeshaan taaganaha. Meeshaan taaganaha shalay maanan taagnay.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waaya, wasiirkan kusoo laabanaya haatan. Wasiir, ergadiinna shalay shirka ka qayb galaysay ma wadateen khubaro Soomaaliya? Ma wadateen aqoon-yahano Soomaaliya oo dhinaca sharciga yaqaano, qaanuunka, haddiiba ay timaado in waxaan u baahan yahay qaanuun?
Waad mahadsan tahay, Mawlid. Waa run, ergadeenii aniga aan hogaaminayay waxaa ila socday khubradii wasaaradda oo isugu jira farsamo yaqaano, geologistyaal iyo sharci yaqaano. Waxaa kaloo nala socday wafdi ka socday dowlad goboleedyada oo dhammaantood caddeeyey dowlad goboleedyada inay taageersan yihiin barnaamijkan. Waxaa kaloo nala socday
Waaya, adoo ga raali wasiir, dad qaanuunka yaqaano oo la hadalnay su-aal bay ka keeneen ka qaybgalka maamul goboleedyada. Haddii aanay ahayn wax soo bandhigid ama in wax la kala iibinayo haddaysan ku jirin, maxaa keenay inay yimaadaan maamul goboleedyada?
Waxaa keenay ayaga laftooda waxay danaynayeen inay ogaadaan khayraadka waddanka ku jira, inay ogaadaan. Presentationka wuxuu ka shirkadda ma keeni karin dhul Soomaaliyeed intaa lagu hayaa daatadii Soomaaliyeed. Marka waa inaan maadaama aan dhagax laba shimbir ku dilay noqotay, shirkadihii caalamiga maadaama imaanayaan Soomaalida aan keeni karno inaan keenno si ay u arkaan khayraadka waddankooda ku jira. Intaas eed ma ahe wax negotiation iyo wax macnaa wada hadal ama xaraash wadanka kama
Waaya, waxaa su-aalaha ku jirtay su-aal ku saabsaneed amniga Soomaaliya haddeertaan inay mashquul ku noqoto batrool iyo soo saaristiisa iyo amniga oo aynu ognahay in dowladda adigu aad ka tirsan tahay aanay labada gobol ee Xamar geesaha ka xiga caasimadda aysan haysan. Yaa ahmiyad iska leh?
Xilka amniga wuxuu saaran yahay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed. Dowladda Sax, dowladdana waxay ka tahay ayadaa mas-uulka ah waddanka.
Laakiin ninkaa lii doortay, wasiir.
Dowladda waxay dadaal ugu jirtaa inay amniga sugto. Micnaheeda ma aha inaan gacmaha laabano oon shaqooyin karanka aan meel dhigno oo aan ka shaqaynin. Wasaaradda batroolka oo aniga mas-uulka ka ahay waxay mas-uul ka tahay inay waddanka u sahmiso khayraadkiisa una soo saarto. Marka Hay-adihii amnigana way shaqaynayaan, annagiina waxaan ka shaqaynaynaa inaan dhaqaalihii kor u qaadno. Sidii walaashii Felis u sheegtay, dhaqaale si amni loo sugo dhaqaale loo baahan yahay. Amni daradana waxaa keentay waa dhaqaale darro. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku fidnoobay dhibaatada maanta waddanka ka jirtahay, haddii shaqooyin loo abuuri lahaa saan ma dhacdeen. Annagana waxaan raadinaynaa habkii aan shaqa u abuuri lahayn, project, mashaariic ugu heli lahayn.
Waa mahadsantahay. Waaya Felis, kuu salaamana. Xildhibaan Cabdisaaq baan siinaya. Xildhibaan Cabdirasaaq, baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan tahay. Ma jira sharci batrool oo Soomaaliya u yaalla oo lagu xisaabtami karo oo wixii dhibaato ah oo imaan karana looga hadli karo? Arrintaas ma jirtaa sida wasiirka uu sheegayo, adoo soo koobayo?
Wasiirka waa horta intaanan taas ka jawaabin, waxaan rabaa wax yar inay idhaahdo oo Dr. Xasan uu ka dhawaajiyey runtii, oo ah cabir sax ah, aan aaminsanahay yani si analysis saxa inuu ka sameeyey, oo ah lama diidana in yani batrool lasoo saaro, laakiin waxaa ka horeeya hay-adihii regulate garayn lahaa batroolkaas. Sida wasiirkan waxaan rabaa su-aashaas inaan weydiiyo oo ah data inaad tustaan oo xog aada la wadaagtaan sida uu sheegay Dr. Xasan keliya may ku eg tahay, mase sida jadwalka idiin qorshaha idiin degsan aan ku aragnay meesha oo aada soo bandhigteen oo la leeyahay licenska waxaa la bixinaa 9-ka 7-da bisha November, saxiixana wuxuu dhacayaa December 9-keeda. Ma bid roundkii baa bilowdeen iyadoo aysan hay-adihii loo baahnaa hawshaas inay qabtaan aysan noo diyaarsanayn oo aysan samaysnayn? Su-aashaas waa su-aasha uu Xasan weydiiyey oo aan isleeyahay waa waxa keenay shakiga, waa waxa keenay shacabka Soomaaliyeed inay qayliyaan.
Wasiirka markaan siino Cabdirasaaq haddii
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Cabdirasaaq. Meesha waxaan ka caddeeyey si saxan oga sheegay shalay shirka, waxaan ku idhi date kastoo la qabto haddii aysan noo oolin sharcigii lagu dhaqi lahaa batroolka dib u egistiisa, hadduusan soo bixin, date kastoon qabana dibu uga dhacaya. Wax shaki kuma jiro in ummadda Soomaaliyeed sharcigaasoon loo meelmarinin inaan waxba la qabanayn. Dib u egis sharcigaasaa ka horeyso, laakiin annaga waa sii saadaalin karnaa, maalin maalin waa qabsan karnaa haddii aan ka gaadhsiino. Haddaan ka gaadhsiin weyno, amendment waa samayn karnaa, dib aan u dhigi karnaa. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego walaalkii Cabdirasaaq iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, sharcigaasoo aan gacanta lagu haynin iyo ka hor xaraash inuusan dhacaynin, qadaraas uusan dhacaynin, laakiin waxaa shaqada aan qabanay waa un keliya soo bandhigid macluumaad aan hayno.
Way, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay markaa inaan ku laabto.
Waxaan rabaa, kama jawaabin, waxaan rabaa wasiirka wuxuu yidhi sharciga batroolka markii baarlamaanku ansixiyey kadib waxaa loo baahnaanayaa in hay-addii regulate garayn lahayd la sameeyo. Hay-addaasoo aan la samaynin, sharcigeeda loo samaynin, ayadii la dhisin, waxba ma suurtoobayaan.
Si fiican Cabdirasaaq, haddaadan aad si kale mucaarad u ahayn.
marka waqtiga
Waaya, wasiir, aan siino fursadooda marka.
Waaya, fikirka wasiir, fikirka haddaan dhiibto mucaarada tahay, yani waa dhaqankii madaxweyne Farmaajo maalmahan uu sheegayay oo ahaa intii annagaa waxaan noqonay inaan dadka waxa wanaagsan u sheegno oo aan dhahno war waxaan aan ka doodno oo aan yacni waxaan la waxaynayo aan ka wada hadalno, aan wax toosino. Marka madaxweynihii baa wuxuu hadlayaa, u dhaqmayaa sidii mucaaradka. Wuxuu leeyahay qofkii fikirkaas fikir ka gedisan same la yimaadaba waa siyaasi xanaaqsan. Marka dhaqanka noocaas oo aan waddankan lagu aqoonin, wasiir, waxaan jeclaan lahaa inaadan yani aadan ka daba qaadanin.
Waay, waa mahadsan tahay Cabdirasaaq. Waaya, waa idinku soo laabanaya Felis.
Rabaa inaan ka faa'iidaysto, aan su-aal weydiiyo wasiir. Waxaan ognahay in calashaan qolyahan tartamaya 7-da July wax lamid aan maqlay in maaragtay application soo gudbisan doonaan, codsi ay soo gudbisan doonaan. Marka sida ay u yihiin calashaan ayaga ruuxooda dad oo maaragtay waa kala garan kartaan shirkado la aamini karo oo responsible ah oo calashaan environmentiga markay noo yimaadaan waa aragtay markii wax la qodayo waxaa soo butaacaya oiladiyaa soo butaacaysa agagaarkaas sida Baraawe iyo Marka agteedana dad beeraley u badan yihiin, waxay ku samayn doontaa effect badan. Marka qaybtaas iyada ruuxeeda legal ahaan ma diyaarsan tahay in sida lagu qancin lahaa dadka beeraleyda ah oo eryadaas maaragta ka agdhow?
Waa run, sharciga batroolka ee naga yaala hadda baarlamaanka wuxuu caddaynayaa qeyb dhan, wuxuu leeyahay oo bey'adda oo caddaynayso sidii bey'adda loola dhaqmayo iyo wix haddii dhibaato timaado sidii shirkaddii loola xisaabtamayo. Marka waxaa kaloo jira xafiis weyn oo ku yaala xafiiska prime ministerka oo Qaybta bii'adda mas-uulka ka ah waxay wadaan daraasad lagu xakameynaya bii'adda. Marka dhibaato
Waa kugu soo laabanaya Faris, iga raali wax yar, wasiirna kugu soo laabanaya. Doctor Xasan baan jeclaa inaan ku laabto magaalada Damaam ee waddanka Sacuudi Carabiya. Doctor Xasan, wasiirku siduu sheegay, Cabdirasaaqna ka dhawaajiyey, waxaa jirta in la tartami doono muddo la qabtay ilaa 2020-kana ku eg. Waaya, sidee marka Soomaaliya danteeda halkaas uga heli kartaa bay kula tahay? Adiga khabiir baa tahay, waxaad ka warqabtaa Aramco markay bilaabaysay waxaa isla lahaa Sacuudiga iyo Maraykanka. Soomaaliya xilligan oo kale awood ma u leedahay inay ma haysataas dadkii khibradda u lahaa oo in ay mataqaanaa heshiisyadaasi la gelayo ay Soomaaliya siin karaan saami aada u fiican?
Marka hore shirarka noocan oo kii shalay la qabtay wasiirka ka qayb galay oo road show loo yaqaano, sida badan waxa weeye shirarka noocan oo kale ilaa saddex inay gaaraan weeye. Macnaha ma aha hal mar keliya inay inta wax la tuso shirkadihii imaan, waa in shirkado badan ay kasoo qayb galaan oo uu tartami kara si ay uga helaan qandaraas mustaqbalka kan. Marka sida aan dareemayo mid kale ayaa ku xigi doono meelaha aan ka akhriyey. Waqti badan in la geliyo oo ma aragtay daatay loo bandhigo oo wadankii ma aragtay la tuso. Hadda carabtan ku noolahay aad bay macnaha wadaacadaha iga maqlaan, ay kuleeyihiin Soomaaliya batrool baa soo saaraysa. Ma xuma in sumcaddii wadanka kor loo qaado in batrool la heli doono oo dhanka siyaasadda iyo dhanka kale arrin xun ma aha. Hase yeeshee waxaa meesha ku jirta oo shakiga dadka keenaya dowladda, khaasatan wasaaradda batroolka, inay yeelataa public relation, micnaha dadka, waxaan ka wadaa dadweynaha, intaynan London imaanin laga warhelin in idaacadaha kii dowladda TV-ga kuwa kale ay ummadda u sharaxdaa waxaan Spectrumkan waxay qabanayso ay u sharaxdaa. Waxaa kaloo iyadana meesha muhiima ku jirta Spectrum roolkeeda ma wuxuu ku ekaa keliya inay soo ururiso xogtan kadibna ay halkaa ku ekaato sida websitekeeda ay ku qorayso? Waxa weeyaan Spectrum taariikhdan hadda July iyo November iyadii ayaa qabanaysa. Waxaa ila habboonayd in wasaaraddu qaybteeda xiriirkeeda dadku ama caalamiga inay iyadu u sheegto ummadda Soomaaliyeed in kale in taariikhahan ay yihiin sida wasiirka ka dhawaajiyey taariikh lasii saadaaliyey, laakiin dib looga dhici karo ama waqtigeeda lagu qaban karo. Waxayna ku xiran tahay wasaaradda sharciga batroolka sida loo saxiixo, National Oil Company sida loo sameeyo. Waxaa kaloo aad muhiim ah, ilaa hadda aanan fahmin, wasaaradda bey'ada ama environmentiga waxa weeye waa sharciga aad buu muhiim yahay. Marka waxaa fiicnaan lahayd wasaaraddu inay arrimahan dadka ka qancisaa si shakiga iyo maaragtay meesha looga
saara. Soo laabanaa Doctor Xasan. Doctor Xasan, aad baad u baahsantahay. Waayahay wasiir, arrintaas laga hadlayo Spectrum shirkaddan soo bandhigtay shalay miyuu ku ekaa intaas mise hawshan qayb bay ka tahay?
Maya, shirkadda waxaa noo samaysay sahanka badda. Waa shirkaddii labaad sahanka badda noo samaysay. Horta kow, waxay noo haysaa daatadii labada shirkadood, macluumaadkii shirkadda hore Soma Oil ay samaysay iyo tan ayada ay samaysaba ayaa loo xilsaaray inay inoo hayso, noo kaydiso, noo iibiso, nooga shaqayso. Waxaan u xilsaarnay eventigii, maadaama ayada ay meel caalam, magaalo caalam weyn degan tahay London, inay eventigii shalay nala samayso, kadibna ay sida uu sheegay Doctor Xasan, waxaan ku tali jirnaa bisha March inaan ku sameyno Istanbul, sidaas oo kale bisha Mayna inaan Maraykan ku sameyno. Si aan ilaa hadda waxaan ku jirnaa inaan indhaha caalamka, maalgashiyaasha caalamiga, inaan kusoo jeedino Soomaaliya resourcegan inuu jiro at least.
Marka ma waxay idiin samaynaysaa suuq geyn bay idiin samaynaysaa iyadu?
Waxay nala samaynaysaa soo bandhigid daatada Soomaaliya.
Waayahay, sidee marka adigu wasiirkii baa tahay ee dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya sidee ugu ballan qaadi karta, ugu caddayn kartaa in hantida Soomaalidu ay leedahay batroolka aanay shirkado suuq madow oo qaarkood ay laga yaabo inay ku shaqaysanayaan si sharci darra aanay u helin, uguna helin awood, oo ay hadhowtina baarlamaanka uusan intuu waxaan meel mariyo aanay hadhowta u noqon wax sharciga Soomaalida dhibaato ku ah? Waxaynu la soconnaa waddanka Turkiga in 100 sano aanu shidaal soo saaran karin, 2023 ay ugu eg tahay 100-kaa sano. Marka in Soomaaliya aanay gelin heshiis dhibaato keeni kara, sidee ugu caddayn karta dadka Soomaaliyeed, wasiir?
Inta Ilaahay nala ogyahay, waxaan ummadda Soomaaliyeed maanta u ballan qaadayaa inta gacanteena ammaanadan ku jirto inaysan dhibaat si khaldan wax u dhici doonin. Waxaan ilaalin doonaa sharciga batroolka, waxaan ilaalin doonaa shuruucda waddanka, bii'ada, waxaan ilaalin doonaa dastuurka. Heshiis kastoo la gali doonana Sida golaha wasiirada ay meelmariyeen, wasiirka iyo wasaaradda keliya ma saxiixi doonaan. Mas-uuliyadda waxaa qaadi doona golaha wasiirada oo dhan. Marka haddii heshiis lasoo draft gareeyo oo hay-addii ay soo draft garayso, wasaaraddii, wasiirka soo maro, golaha wasiirada la geynaya, golaha wasiirada u codaynayo. Mas-uuliyadda marka waxay noqonaysaa mas-uuliyad jamaaci oo ummadda Soomaaliyeed ciddii ay dooratay wada qaadayso.
Waayo, waa mahadsan tahay. Felis, Felis, Felis.
Wax yar baan ku dari lahaa haddaad
Haye, haye, Doctor Xasan, haye, haye.
Waxaan ku dari lahaa siduu wasiirka sheegay, keliya ma aha shirkadahan, waa shirkado waaweyn, Schlumberger, Shell. Shirkadaha xataa kaama yeelayaan wadan aan batrool qaanuun lahayn, wadan aanan lahayn maaragtay sharci aanan lahayn, micnaha sharcigoodii batroolka aan la ansixin, wadamo wadan aan shirkadii shidaalka qaranka aan loo samayn, wadan aan sharcigii deegaanka aan loo samayn. War shirkadahan caalamiga iyagu xataa kaama yeelayaan inay intay iska saxiixdaan iska qaataan. Waxay og yihiin berri ka maalin in maaragtay inta loo yimaado la yiraahdo, "Maxaad heshiiskan ku gasheen?" Marka waxaan filayaa ma aha keliya Soomaalida in la xadayo shirkadahani, waa waxaani ma aha dheeman lasoo xadayo, waa batrool iyo shirkad sanadawaad soconaya. Aramkadan hadda aan ku jiro 80 sano, 20 sano unbay hadda Sacuudiga gacantu 100% ugu jira. Inta ka horeysoo dhan Maraykan ayaa u hayay, qayb yar baa laga siin jiray. Heshiiskooduna saasuu ahaa ilaa ay loo dhiso. Kadib markuu waqtigii dhammaadayna sideetameeyadii lagu wareejiyey 100% wadanka Sacuudiga.
Waa mahadsantahay, Doctor Xasan. Waaye, 10 daqiiqa ka yar baasna wax lena soo koobkoobno. Felis baan kusoo laabanaya. Felis, waa yahay, heshiiskan Spectrum iyo sahankan la sameeyeyba dowladdii horaa gashay, wasiir Cabdisaaq baa la sheegay. Dowladda Soomaaliya haddeertaan, inkastoo wasiirka su-aasha qaarkood qayb ku yeelan doono, ma wax fiican bay ahayd ay sameeyaan miyay ahayd? Okay, haddii ay dhibaato ay ku jirto, maxay ugu eedeyn waayeen ama aysan shirkad kale u siin waayeen?
Waxay iila muuqataa, ani shacab ahaan, qof muwaadina markaan u hadlaayo, arrimo siyaasadeed oo hoose ayaa ka dhexeeya dowladba dowladda ka dambeysay ay u gudbinaysa. Way ka warhayaan saan sheegaba 2008 waqtigii Baydhabo agreementigii, legal frameworkii petroleum lawga lagu soo qoray ayay hadda ku shaqaynayaan. Shalay shirka waxaa yaalay ay weli ku shaqaynaysaa, because ka kaloo cusub wuxuu la yaalaa baarlamaanka hadda, Abriil buuna uu soo dhammaan doonaa. Marka maxay ahaatay, waxay iila muuqataa marka kow horta inay iyagu ay isxaliyaan oo siyaasad ahaan shacabka aan lala goylin ee sida arrintu tahay loogu sheego. Waa wax fiican oo laga soo shaqeeyey, waqti dheerna qaadanayso. Waxaan wareystay agaasimaha farsamada Cabdilqaadir Abikar Xuseen oo wasiirka la shaqeeya, wuxuuna ii sheegay inay qaadanayso 8 sano inta laga soo saari doono batrool, ayna ka bilaaban doonto gobolada Galmudug iyo ay ugu horeyn doonaan. Marka faa'iidada ah in laisxasuusiyo ka imaanaysa markii riigag waaweyn oo company caalamiya uu oolyo uu qodayo, wuxuu habeynayaa eriyada dhan oo baddaas u dhow, wuxuu gelinayaa lacag buu gelinayaa badan oo shacabka meeshaas uga faa'iidaysanayaan.
Felis, waa mahadsanta. Wasiir, si kooban wasiir, baaritaankan wuxuu ku saabsanaa haddii arrinta hirgashana waa dhinaca badda. Arrintaasi ma wax u qaadateen dhinaca ammaanka oo waddankii inta badan xitaa Al-Shabaab meelaha qaarkood ka taliya, meelaha qaarkoodna waxaa dhici karta inay ka jiraan maamul goboleeda ka taliyaan? Dhinaca badda sababta loogu sameynaya sahanka iyo haddii ay noqoto waxaan lasoo bandhigay oo dhan in laga qodo badda, maxaa u doorateen? Iisoo koob, wasiir.
Horta sahanka dowladdan hadda jirtaa may sameyn, waxaa sameeyey dowladdii madaxweyne Xasan Sheikh. Waa qayb ka mid ah Cabdirasaaqa noo saxiixay asagoo wasiirka khayraadka ah. Annaga waxaan ku shaqaynaynaa daatadii ka soo baxday keliya sahankii labadii sahan laga sameeyey badda. Waxaan rabnaa inaan daatadii laga soo saaray inaan suuq geyno oo aan caalamka tusno keliya, laakiin inta wasaaraddan aniga aan mas-uulka ka ahaa weli contractor ma aysan saxiixin.
Laakiin way degsan tahay balaankii, wax qorshihii baa degsan.
May, qorshaha
oo ah xilligaas in la sameeyo waxaas waxaas waxaas.
qorshaha Waaba kuu sheegayba, qorshaha waan dejinay si oo kumeel gaara, laakiin markasta waxay ku xiran yihiin in shuruucdii aan dhammaystirno.
Maxaa loo doortay marka badda?
Waxaa loo doortay badda, horta annagaa iskale badda awalan, annaga dhulkeena ka mid tahay. Number two, dowladdii horaa dooratay inay sahan ka samayso, waana sahankii aan ku shaqaynaynaa, waana guul oo faa'iida Soomaaliyeed ay heshay waay, baddaasoo aan la ogeyn wixii ku jiray in maanta ay bannaanka taalo.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waaya, dhegeystayaasha ayaan markaan fursad siinayaa qaarkood.
Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Muqdisho. Haddii aan aragtideyda ka dhiibto dooda shirkii ka dhacay magaalada London ee lagaga arrinsanayay sahminta shidaalka Soomaaliya, runtii waxaan u arkaa tallaabo wanaagsan in maanta shidaalka Soomaaliya lagu sameeyo sahmin amase sidii loo soo saari lahaa shidaalka ku jira dalka iyo meelaha laga helayo. Waxayna ka caawinaysaa dowladda Soomaaliya maanta haddii ay hesho shidaal ay la soo baxdo dhinacyo badan. Runtii dhaqaalaha Soomaaliyana waxaa xaqiiq ahaan lahay inuu sare u kaco oo Soomaaliya ay heli lahay dhaqaalo ku filan, laakiinse taas suurtagal ma ahan, waayo waxaa jira wadamo aan ogolayn Soomaaliya in ay shidaal la soo baxdo, taas oo ayaga caqabad ku noqonaya. Waxaan aaminsanahay maanta Soomaaliya inay kheyraadkeeda lasoo bixi karto oo shidaalkeeda lasoo saari karo, laakiinse ma ogola wadamada qaar oo sidoo kalena ay dad Soomaaliya gadaal ka riixayaan in Soomaaliya maanta ay shidaalkeeda lasoo baxdo.
Waa Xaawilo Daar Gabar oo joogta magaalada Cadaado. Dooda galabta haddii aan ra'yigayga ka dhiibto, dowladda Soomaaliya waxa aad moodaa tallaabada ay qaaday inay ku degdegtay. Dalka Soomaaliya inta badan kama taliso mucaaradka Soomaaliya oo ah Al-Shabaab, iyo waxaa gacanta ku haya maamul goboleedyo aan dowladda cilaanqaad fiican kala dhaxaynin. Martida galabta waxaan weydiinayaa, ma la dhihi karaa waxay ku degdegtay dowladda Soomaaliya tallaabada ay ku qodayso shidaalka?
Ibraahim Cabdiraxmaan Maxamed Ciise, waxaan joogaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ugu horeyn waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka dooda Jimcaha iyo dhegeystayaasha laanta af Soomaaliga iyo martida barnaamijka. Aniga waxaan qabaa su-aalo aan rabo inaan weydiiyo martida barnaamijka baarlamaanka Soomaaliya ama xukuumadda Soomaaliya. Aaway doorkii baarlamaanka Soomaaliya ee heshiisyadan caalamiga ah markii la galaayo? Aaway amnigii Soomaaliya guud ahaan ee dowladda Soomaaliya ee laga rabay? Soomaaliya haddase ma joogtaa waqtigii shidaal ama kheyraadka dalka ku jira ay soo saaran lahayd? Waxaan weydiinayaa su-aashaas khubarada barnaamijka. Xukuumadda oo arrinkan kasii hadashay waxay sheegtay in aanay jirin wax iib ah ama kheyraadkan la iib geynayo. Maxaa badeecada suuqa loo geeyey haddii aan iib ahayn? Aad baad u mahadsantihiin BBC.
Waxaan ahay Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac Cabdigeesi oo jooga magaalada loo dalxiiska taga ee Ceel Sheekh. Waan ku salaamay Mawliid Xaaji Cabdi, soo saaraha barnaamijka, iyo dhammaan ka qaybgalayaasha martida ku ah iyo dhegeystayaasha guud ahaan. Aniga waxay ila tahay maanta lama joogo amintii ay Soomaaliya sahamin lahayd ama soo saari lahayd shidaal.
Magacay baleeray Faysal Maxamed Bakaal oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Runtii haddiina fikirkay ku dhiibada ee dooda Jimcaha ah ee waxay la tahay runtii shidaalka dowladda Soomaaliya ayuu ku hadalay oo meelaraayay intii la Hawiye. Runtii waa arrin ana hadhowaayo, waayo dowladda Soomaaliya may balan ku baahanya intii meelaraay waxqabad nin walbiya suubida iyana kubata faqriga iyo nahaysata, waayo khayraadka wadankana ka jira may balafada intiina ku faa'iideysana oo aan ku faa'iideyna dalkaan hooyo sinu ku faa'iideysana unina kukubana faqriga iyo nahaysada.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin adinku dhegeystayaasha BBC da. Waaya, gabagabo ayaan ku jirnaa, 3 daqiiqa ayaa inoo soo hartay. Waxaan jeclahay inaan waqtiga soo koobkoobno. Waxaan jeclahay inaan ku laabto Muqdisho, xildhibaan Cabdirasaaq. Su-aal waxaa jirtay uuna soo weydiiyey Ibraahim Xudur oo yiri doorkii baarlamaanka aaway heshiisyadan. Marka si kooban, doorkiinii baarlamaanka maxaad ku leedihiin?
Reality-ga iyo xaqiiqda markaan ka hadlayno, baarlamaanka waxaa ka dhisan guddiyo oversight ama korjoogteyn ku sameeya baarlamaanka, ku sameeya xukuumadda. Badankooda ma shaqeeyaan, waxayna la shaqeyn waayeen. Dee waa baarlamaanka, waa aragtan adinka dhab, shacabka loogama turjumayo. Baarlamaanka wuxuu noqday intiisa badan waxay noqdeen dad la iibsaday. Runtii waa ka xumahay anigoo ka tirsan.
Anagu caddeyn uma hayno, adiga xildhibaan adaa sheegaya, haye.
Shacabka ah. Waa hadda ka hor baa Voice of America laga soo daayay galka baaritaanka xildhibaano ka hadlaya oo dhahaya laaluush bay xukuumaddana siisay. Waa la wada ogyahaan u malaynaa.
Marka doorkiina
xukuumaddii baarlamaankii waa ka meesha uu marayo, ummaddan Ilaah baa u maqane, meeshaas bay wax marayaan. Aniga baarlamaanka su-aasha ku saabsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waaya, waxaan siinayaa Doctor Xasan, adoo soo koobaya, in ka yar daqiiqad baan haysanaa. Talo guud, qabiir baa tahay, Soomaali baa tahay, maanta xaaladda sida wax u dhacay waa ujeedaa, sidee xeego loo xagta ilkana ku nabadgalana, adoo soo koobaya?
Aniga waxaan ku dari lahaa soo bandhigadan la soo bandhigay xogtii la aruuriyey 3dii sano ugu dambeysay oo Soomaaliya ay caalamkii ay maarata mar kale kasoo muuqato Waa arrin aad loogu baahan yahay haddii lagu kooban yahay in lasoo bandhigo oo wadankii soo sharax. Mozambique badda ayay ka heshay, Kenya badda ayay, Mozambique natural gas bay ka heshay, Kenya badday ka heshay. Soomaalida waxaa ku dhiirigeliyay iyadana inay badda aadaa. Waa sidaasi.
Waqtiga cari noqda, wasiir, 10 second adoo raalliya, waa waqtiga gabagabaa.
Run ahaantii waa arrin, waa mahadsantahay, waqtiga igu yar, laakiin baarlamaanka markii aan ka hadlo, aniga iyo wasiir Cabdirasaaq xildhibaan baarlamaankan nahay, mana la qabo in baarlamaanka uu yahay baarlamaanka corrupted ah. Marka
Lama qabto. Waa mahadsantahay. Felis, 10 second.
Waxay ila tahay in lasoo dhaweeyo. Batrool keliya ma aan haysano, waxaan haysanaa iron, waxaan haysanaa salt, waxaan haysanaa ciid, waxyaabaha badan oo lasoo saari doono oo la iibgeyn doono, macdanta. Keliya xoole inaan dhoofino kuma ekaan doono. Waxaan ka codsanayaa shacabka inay positive ahaadaan, inayna soo dhaweeyaan wax kasta oo lasoo bandhigo oo na lagu horumarinayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxay ahaayeen wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar oo khadka telefoonka khadka magaalada kaga jiray, iyo khabiir Doctor Xasan oo magaalada Damaam kaga jiray. Barnaamijka waa naga intaa.